Qabkiisii iyo sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxayna kuwa soo noolaynaya sumcaddiinni iyo dhegtiinni.
Oo codkaannu ku soo saarayno murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa codkaannu ku soo saarino uu ku guulaysanayo eenu kursiga ku saarina.
Dable hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa meel u dhexaysa magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababa waxay ku dileen, Allaha u naxariistee, Khadar Cilmi Cige oo ka mid ahaa ganacsatada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan maanta doonayaa inaan laba arrimood idiin soo gudbiyo. Dabcan halka uu isbahaysigii marayo, Maxamuud Xaashi oo qodobo xasaasiya ka hadlay oo ay iska kaashanayaan xisbiga Wadani, waxyaabo jirana tilmaamay. Arrinka saddexaad, arrinka labaad in ka hadlaya waxa weeye niman ganacsato ahaa, qaarna shacab ahaayeen, oo lagu dilay wadadaas waxa weeye Etoobiya ee Addis Ababa tagta, oo dabcan aan doonaya inaan dadka uga digno, dad ganacsatood qaali ah. Arrinkaas saddexaad aan yaro raacinaya waxa weeye suldaankii beesha Gabooye oo taageeray si toosa xisbiga Wadani u taageeray. Qof kastoo Gabooye oo kaar haystaana wuxuu codeynaya xisbiga Wadani yidhi. Kaana laba erey baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Waayahay, bal Maxamuud Xaashiyow, bal waxaad nooga sheegtaa ood wax nooga tilmaantaa waxaad iska kaashanaysaan ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee ah musharaxa xisbiga Wadani, ama waxaad noo tilmaantaa waxay iska kaashanayaan xisbiga Wadani iyo xisbiga Ka. Bal noo sheeg oo nooga waran oo bal noo qodobee, Maxamuud Xaashiyow.
Sharcigu inoo ogol yahay inaynu isbahaysanno ayuu sharcigu inoo ogol yahay. Inagu waynu isbahaysanaynaa. Waxa weeyaan himiladeennu waa sidaas. Waxaan annagu urur siyaasadeedka ka siyaasadda meel dhexe laysma taago. Hilin cad iyo haad cad baa la qaadaa, duhur cad. Siyaasadda ama boqor baa la noqdaa ama boqor sameeye. Siyaasadeedka ka doorashada madaxtooyada boqor sameeyuu noqonaya. Kani ujeeddadiisu ugu weyni waxa weeye, hadafkiisa iyo himiladiisu, inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxayna kuwa soo noolaynaya sumcaddeenni iyo dhegtiinni.
In aad daawateen baan rajaynaynaa. Dabcan marka koowaad waxay iska kaashanayaan oo aan odhan karnaa waa horta hankooda, oo dabcan midna musharax buu cararaya, midna waa madaxweyne. Qodobka labaad ayaynu ka dhigaynaa dabcan waxyaalahay ku heshiiyeen iyo waxyaalaha ay sheegeen ay maaragtay ii sheeg iska kaashanayaan, waayo annaga waxa weye nalama indhatiri kara waxa iska kaashanayaan, waanu garanaynaa. Qodobka koowaad horta waa inay meesha de maaragtay midna urur noqdo, midna madaxweyne noqdo. Horta waa qodobka koowaad, sababtoo ah aniga been iyo eex iyo waxaa layguma baran. Si kastoo ay waxa weye isku raacraacaana, dadkani waa dad madax u socda, taa waxa weye cidnama khaldi karto. Aanu soo daadego inta hoose. Dabcan waxay sheegeen inay sharafta qaranka isku kaashanayaan. Waxa kaloo ay sidoo kale ay sheegeen inay difaaca qaranka isku kaashanayaan. Qodobada kale ee Maxamuud Xaashi ka mid a uu sheegay waxaa ka mid ah in maaragtay qaranka Somaliland sharaftiisa hoos u dhacday oo ay taana iska kaashanayaan. Sida oo kale waxaa hadaladiisa ka muuqata Maxamuud Xaashi inay isku kaashanayaan inay ka fursan waa tahay, macnaha inaan wado kala jirin, in maaragta dadkii niyad jabay inay taas isku kaashanayaan. Run ahaantii waanu soo dhaweyneynaa annaga qof dad xil qabta oo ummaddan waddo fiican ku hogaamiya waa shayga ay sugayso. Sida oo kale qodobka isagana la xusi karaa uu ka hadlay aad hadalkiisa ku arkaysaan waxaa ka mid ah inaan laba qabiil iskaashanayn, oo mar horena idin sheegay laba qabiil iskaashan maayaan. Habar Jecliyo Garxajis iskaashan maayaan, Habar Jecliyo Habar Yoonisna iskaashan maayaan. Waxa iskaashanaya waa xisbiyo. Waxaad ogaataa guddoomiyaha xisbiga Wadani horta isaga waaba leehyahay oo xirsiba ah. Dabcan horta Uma malaynaya Cabdiraxmaan Cirro hadduu Ilaahay meesha ku guuleeyo, Ilaahay baa guusha haye, in 2 sanaa la golaha guurta igu dartayo, sanad baa ku darsanaya iyo bilaan ku darsanaya iyo inuu sameynayo uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa in 5ta sano loo tirinayo, windhay xataa aanu ku darsanay, windhayna laga dhimay ayaan anigu aaminsanahay. 5 sano ka bacdi waa aroorta. Maxaad ka ogtay xisbigaa ka haddii maanta ama Habarawo la siiyo guddoomiyaheeda, ama la siiyo Arab, ama la siiyo Gadabuursi, ama la siiyo Hartigaa dagaalamaya, haddii heshiis meesha ka dhaco, maxaad ka ogtahay? Lama odhan karo waxa iskaashanaya reeraha iskaashanaya, lama odhan karo shakhsiyaad baa iskaashanaya. Sidoo kale dhammaan dadkan hadda xisbiyada leh labadan iskaashanaya waxa weeye dad reeraha iyo tolka ay kasoo jeedaan ah ayaa iyaguna xisbiya. Taana lama odhan karo laba reer baa iskaashaday. Waxaana inoo caddeeyey Maxamuud Xaashi. Run ahaantii qodobo qurux badan oo Somaliland anfacaya oo leeyahay dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogtaanba, kuwa cudud ku taageera, kuwa cod ku taageera, kuwa difaaca kale ku taageera, taageera maanta labada xisbi. Labada xisbi baa guul inoogu dhowe, taageeraan leeyahay. Waayo taasina maanta waa wixii ay ku kala maanta ay sheegeen inay iska kaashanayaan Kaah iyo Wadani, welibana dhanka Maxamuud Xaashi ama dhinaca Kaah. Arrinka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye, bal ila daawada hadalka ah.
Dable hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa meel u dhexaysa magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababa waxay ku dileen, Allaha u naxariistee, Khadar Cilmi Cige oo ka mid ahaa ganacsatada Wajaale. Waxaa kaloo isla goobtaasi lagu dilay Mawlid Maxamed Cabdi, iyadoo sidoo kale isla halkaasi lagu dhaawacay saddex qof oo kale. Qoomiyadda Canfarta ayaa bilaabay.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo xataa ganacsato Somaliland dariin ku jireen oo dabcan la yidhaahdo wadada Etoobiya, wadadaas Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdeeda in maaragtay ay ku dhinteen. Waxaan idinka digayaa inaanay wadadaasi ammaan ahayn oo aad shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba gaar ahaan inaydan socod aydan isku dayna Addis Ababa ku tagtaan. Taa waa idinka digayaa, taas waa idinka digaya, waana aragtaan. Waayahay, waa weliba malaa waaba Amxaaradii baan umalaynayaaba, waa Amxaaradii baa dhexda gashay kuwii aan lahayn Soomaaliga nooga dhaweeya ma jeclaba. Dee dadka dila waa reer Somaliland, dad reer Somaliland iyo dad soo kale Soomaalidan galbeed walaaladiina ay laayeen, laakiin nin ganacsadaay oo reer Somaliland oo qaaliya ku jiray oo meesha lagu dilay. Markaas taasna ogaada oo wadadaasi ammaan ma aha. Waayey, taana halkaasaan dhigayaa. Bal waxaad ila daawataan suldaanka guud ee beesha Gurgaarta Hawiye ma ahayd ee Madhibaan lagu magacaabo, oo dabcan maanta yidhi anagu waxaanu taageersanay xisbiga Wadani. Bal ila daawada isagana.
Saarino murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa codkanu ku soo saarino uu ku guulaysanayo eenu kursiga ku saarina hadda waa codka ayaga.
Inaad daawateen baa rajeynayaa. Suldaankii hadlaa waa Wadani, digtoorkii hadlaa waa Wadani, xildhibaankii hadlaa waa Wadani, qofkii waxgarada hadlaa waa Wadani, aqoon-yahanka hadlaa waa Wadani. Bal maanta salaadiintii guud eega, Madhibaan ama beesha Gurgaarta Hawiye Wadani bay la socdaan. Weligay musharax sidaas loo taageeray inta aan social inta aan dad arkayay ama qof madaxweyne u tartama aan arkayo waddankeena ka tartama oo sidaa maanta xisbiga Wadani loo taageeray ma jirto. Waxa weeye asagana aad buu mahadsanyahay inuu isbedelka ummaddan uu ka qayb qaato, suldaanka guud ee beesha Hawiye ama beesha Gurgaarta Hawiye ama beesha Madhibaan. Waxaa jirtay fal yar oo dhacay mar Gacan Libaax ka dhici jiray oo ay dabcan dad xumowadayaasha fadqalalayaala ay buunbuunin jireen. Ninkaasi askartiisii buu la dhintay. Waxa weeye wax kale oo meesha yaalayna ma jirin. Dadkii dileena dadkii buurta joogay bay ahaa. Marka aad bay maaragtay shacabka maaragtay xataa in way dibadbaxayaan baa layidhi, meelaha qaar baa lasoo kiciyey, laakiin gobonimadu waa dhalan. Suldaanku wuu garanayaa waxay meesha ka dhacay inay ahaayeen shil shil lagu qiyaasi karo. Aad baan ugu farxay markuu maanta suldaankaasi yidhi waxa aan taageeray xisbiga Wadani, sababtoo ah waxaan islaa walama suldaanka waxaa lagu odhan doonaa waxa weeye dad Wadani diray baa buur galay iyo waxaan ay dee dadka beenaalayaasha ay faafiyaan.
Ayay malaa ku qancin doonaan ma islaha. Aadna wuu mahadsan suldaanku. Sidoo kale suldaanku arrin isagana fiicanna wuu ka dhawaajiyey in dad beesha Gabooyaha kasoo jeeda, hadduu isku wada qaad Madhibaan iyo in Muuse Dheriye kasoo jeeda, in suldaanka ugu sarreeya beesha reer Somali, beesha reer Sheekh Isxaaq, marka Somaliland la sheegan hadda salaadiinta ugu fiican weyn ah, Suldaan Daawud inuu bixiyeyba, isagoo dhaqkaana ka hadlaya, bal ila eega.
Nahay ayaanu meesha ka caddaynayno suldaankii guud ee Somaliland, salaadiinta Somaliland ayaanu inantaa Muuse Dheriye bixi.
Run ahaantii waa guul iyo gobonimo. Run ahaantii waa guul iyo gobonimo taasina. Dadkuna waxa weeye de wax way arkaan maanta inaanay dadku diinna kale. Waxa weeye diinta Islaamku waxa weeye waxa ka mid ah shardiyada qofka Islaamka loo eego, waxaa ka mid ah inuu qof kasta oo muslina uu walaalkii u haysto, inaanu aaminsan yahay inaanu dad qof muslina aanu ka sarrayn. De waa waxyaalihii istakoorkaasi, waxyaalihii diinta koor buu ahaa. Dadka waxaa sii aaminsan, insha Allah waxaan rajeynayaa inay waxaa iska saaraan. Mar haddii maanta dadkii kibri jiray ay bixinayaan, waxa weeye dadkii de sabir jaahili ba ahayd, moogtahay taariikhda, waayo waa la garanaya dee sabir jaahiligiiba dad kibir, dad yasta, waxyaala malaayacana oo dad kale ay diinta ku yarayd dabcan ayaa la odhan karaa dhaqamadaas way hirgaleen. Marka dadka indhahoodana inay wax arkaanna insha Allah waan rajeynayaa, oo ay cunsuriyadan iyo waxyaalahan ay wadwadaan ay iska daayaan. Waayahay, maanta muuqaalkaa yar baan jeclaystay inaan idinla wadaago, waana arrin dhiirigelin mudan oo tallaabo sharaf leh ayuu suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq qaaday. Insha Allah waanan ku hambalyeynayaa, idinkuna inaad ku hambalyeysaana waan rajeynayaa saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalkiiga intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee, waa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo channelka subscribe saar.